Soo dhawaada, subax wanaagsan. Wararka aan maanta idinkaga haya halkaas iyo meeshii Garowe ahaydna waxa weeye caleemasaarkii ka dhacayay halkaas iyo Garowe, ama cilaansaarkii uu ninkii Dibira ahaa iscaleemo saaray. Meeshii youtuubara isugu tegey, waxaa kaloo isugu tegey ku-xigeenaha isugu tegey. Ilaa hadda qof saameyn kule ummadda Soomaaliyeed oo la wada garanayo oo meeshaas tegayna ma jirto. Qodobadaas iyo cudurdaarka ka yimi halkaas iyo dowladda federaalka oo ilaahay maanta wararka igu soo gaarayaan aysan ka qaybgalayn mar haddiiba ra-iisul wasaarihii dalka uusan meeshaas uusan tegayn, inta kalena ay sheegeen inay ra-iisul wasaaraha la daran yihiin. Waxaa kaloo ayaan daraa waxa weeye markuu Axmed Madoobe iyo madaxdii dhammeed ee Jubbaland ay kasoo qaybgeli weyday in ku-xigeenkii lasoo xaday. Waxaa la xaday kusii xigeenkii, kusii xigeen baa lasii xaday Jubbaland ah. Qaababka loo xadana waa idiin sheegayaa. Ninkaasoo isagana halkaa lagu arkay oo meeshaa tegey. Waxaa kale oo meeshii isagana tegey ilaa iyo hadda ku-xigeenno u halka dowladda federaalka ka cudurdaaratay, dadkii kale oo saameynta lahaa waa ka cudurdaarteen, iyo kuwo kaleoo siyaasadda ku fashilmay uu ka mid yahay Khayre Madax Sabuul, ninkii Madax Sabuul ahaa, Khayre Madax Sabuul iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Iyo maalmaha waxay jilayeen mucaarad bay jilayeen. Tiimkaasaa hadda maalmaha Puntland laga bilaabay way shiideen, way kaceen. Ma maqashay? Meeradaasi waa kacday, meeradaasaa kacday. Ma maqashay meeradaasoo maalmaha kacday? Waxaa kaloo idiin hayaa waxa weeye, haddaad shalay maqli jirtay Bunjub oo nimankii Puntland iyo Jubbaland isku xirmaayeen, maanta waa kala xarig furteen. Meeshii waxay noqotay bun geday noqotay, bun hee gedo bay noqotay. Nimankii Maraxaan oo geeda ku gabadaan waayey oo say qurbaha u wareegayeen daalaadhacayna waxay ag fadhiyaan Deni bay ag fadhiyaan oo miciin badaya warrin isagiiba jabay ag fadhiiso. Waa ayaan daro kaloo dhexaadkeeda leh. Waa ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo idin taybinaya caleemasaarkii. Caleemasaarkii dowladdii federaalka waa ka cudurdaaratay. Wararku ay ku soo gaarayaan inaysan ka qayb gelayn marba haddii ra-iisul wasaare Xamse uu diiday, uu yidhi tegi maayo meeshaas baas iyo ninkaas hadda iyo kows caleema saaray iyo Daarood gudihiisa wax kala tabanaya tegi maayo. Yidhi ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ahay buu yidhi. Xaaladda dalkana wuxuu marayaa iyo Xasan Sheekh dagaalka ku jira waa idin dul istaagay. Xasan wuxuu ku jiraa saddex dagaal buu ku jiraa. Dagaal waa kii Al-Shabaab wey, waa ogtahay Al-Shabaab. Dadka qaar baa maanta waxay maraya ilaahu Al-Shabaab ku guulaystaan, ilaahu rabbi raxmaan Al-Shabaab ku guulaystaan, rabbiyo Al-Shabaab ku guulaystaan. Calashaan halkaa waxaa ka cad waxa weeye dadka waxaa ka dhintay hoggaanka ka dhimatay. Qofka sideeda hadduusan lahayn leadership waa dhibaato weeye. Leadership hadduusan qofku lahayn ama dadku aysan lahayn waa dhibaato. Heer waxaa maraynaa maanta Al-Shabaab aa u ducayna marka ilaahu dowladda Soomaaliya, ilaahu iyo Al-Shabaab, rabbiyo Al-Shabaab ku guulaystaan. Rag baa leh rabbiyo xukuumadda hadda joogta fashili. War xukuumadda hadda joogta wixii ay ka tagto ummadda Soomaaliyeed bay uga tagto. Hooyooyinkan dhibaatada haysato, dadkan qaraxyada lagu leynayo, Soomaali waxay la daalaadhacayso waxa weeye dadka noocaan oo kale ah weeye. Waxaa dhacday marka markay xaaladda halkaa marayso oo baashii lagu kala adkaaday Al-Shabaabki dagaalkeedii, dagaal kalaa jira marka oo ah maamul goboleedyadii. Ma maqli jirta xildhibaan baa la gatay? War baa maanta idii haya. Ma maqashay xildhibaan baa la gatay oo xildhibaan Soomaaliyeed baa lacag lagu gatay? Ma maqashay? Hadda xaaladdu waxay maraysaa maamul goboleedkii baa la gatay, maamul goboleedkii baa la gatay. Adugu weli ma haysaa maamul goboleed Oromo dagaalka nagu haysto caddaynaya? Weli ma haysaa mowqif cad meel uu ka istaagay? Weli ma haysaa maamul goboleed? Hal midaa ugu soo dhow waa Axmedoobe. Axmedoobena nimanka Itoobiyaanka isagaa kaa yaqaana balaayo, ninkeeda iyadaa kaa taqaano. Axmedoobe Itoobiyaanka waa yaqaana wax la aamini karo oo wax lagu darsan karo. Isagay la gedin gaareen 19-kii bay la gedin gaareen. Marka qori faraaraluu isaga haya, isagu qori faraara leh buu isaga hayaa. Marka ninka unba xoogaa mowqifkiisa caddeeyey, laakiin inta kale haddii ay Qoorqoor tahay ma cadda mowqifkiisu. Qoorqoor hadday tahay mowqifkiisu ma cadda. Cali Guudlaawe nin warka kama siraysto, mowqifkiisu ma cadda oo hoos buu kala shaqaynaya. Labaduba hoos ba Etoobiyaan kala shaqaynaya, waa hoos ka sii baa lah. Sababtu waa maxay? Aamusnaantu, fiiriday, aamusnaantu waa ogolaanshaha barkeed weeye. Inaad waxa ka aamusto waxa weeye waa labada dhinac midna ma jira wey. Ma qadiyadda dalkaaga ka aamusi kartaa? Marka qadiyadda dalkaaga kama aamusi karta. Marka Qoorqoor mowqifkiisu ma cadda, Cali Guudlaawena mowqifkiisu ma cadda. Yaa soo haray? Ninkii Dibiro ahaa. Dibiro isagu waa caddaysto, waa la gatay. Xildhibaan Dibiro waa la gatay, Etoobiya gadatay. Ninkii lafta Fadow, Fadowna waa isna waa la gatay, isna waa gadan yahay, waa akbarul khaa'in weye, kaas isna waa la gatay. Marka labadaa nin markii la gato, marka maxay dhaamaan xildhibaan? Maxay dhaamaan? Ilaa xildhibaanada lacag baa la siiyaa, kadib waa kuu codaynayaan, soo maha? Xildhibaanku markii lacag la siiyo buu kuu codanaya, wuxuu codka siiyaa kan ugu lacagta badan. Xildhibaanku qadiyad male, qadiyad iyo aragti iyo hadaf midna male. Nin baa soo xula, ninka wuxuu soo xulayaa kan reerka ugu doqonsan buu soo xulaya, kan reerkee ugu doqonsan. Marka Hadda maamul goboleedyadii inta ugu doqonsanaa soo xulanay, intii waa la gatay, waa iibsan yihiin, waayo waa mid ka aamusa iyo mid waxa weeye. Marka dowladda federaalka hadda ma dhex geli karta marka Daarood gudihiis iscarcaraya oo isku haysta kursi nin ku fadhiyo oo nin kale bixiyey. Kursiga yaa bixiyey? Nin Hawiyaa baa bixiyey. Yuu siiyey? Nin Daarooduu siiyey. Daarood marka waxay isku haystaan kursigii marka ra-iisul wasaaraha bay isku haystaan. Marka inaad jabnay sanadkaa in reerkii jabay oo xaaladdu halka ay marayso, kursiga Xamse ku fadhiyo reer dhan baa isku haysta oo kablalax leh oo sada leh. Hadda nimanka Mareexaan waa soo qaxeen, Deni bay ag fadhiyaan. Waxay leeyihin, "Deniyo laba masaale mid noo keen ama Xamse kursiga nooga rid." Hadda waa Deni kursi uu rabay. Mareexaanka waxay leeyihiin, "Deniyo kursiga nooga rid Xamse oo annagu aan ku fadhiisanay." Denina kursiga isagaa raba, Xamsena kursiga koollo ku noqon. Saas waa koolle caadi, saas ugu dhegeeya Xamse kursiga, saas waa ugu dhegeeya, koolle caadi ku noqday, cid ka furfuri karta haba yaraatee mara. Marka nimankii Mareexaanna waxay marayaan inay yidhahdaan, "War Xamse kursiga hana looga rido ama Jubbaland hana loo dhiibo." Bal yay weydiinayaan mataqaan? Marka adduunkeena ayay weydiinayaan? Deni bay weydiinayaan. Denina xaaladiisa haddaan isaga si qoto dheer idinkugu dul istaago, shalay sooma ahayn Xasan buu naga celinaya, sooma ahayn? Maanta waxa weeye xaaladdu waxay maraysaa ileen warku wuxuu ahaa Deni wuxuu noo soo baryayaa Xasan. Warku ma ahayn Deni annagaa fahmi weynay, qolyaha Deni la socda annagaa warkooda fahmi weynay, warkii baa fahmi weynay. Sababtaa u fahmi weyne waa maxay? Nimanka taagnaa Deni wuxuu naga celinayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Danina uu Xasan baryayo oo uu leeyahay, "Walaalow kaale caleemasaarkaygii, walaalow kaale isha imaamasaarkaygii, walaalow kaale cilaansaarkaygii, kaale cilaansaarkaygii," uu leeyahay Danina oo Dani Xasan baryayo. Alloora waxay ahayd marka annagaa fahmi weynay warka kuwa Dani oo dabada ka riixayo leefleefka. Waxa weeye waxay ahayd, "Daniyo Xasan noo soo bari." War anaa halkan idinkaga baryahay, ma aniga ii sheegtaan haddaa Xasan u xiisa qabtaan? Hashi hadduu xiisuu baa Xasan Sheekh Maxamuud, anaaba halkan anoo jooga baa idiin baryi lahaa oo dhihi lahaa, "War Xasan oo noo imow. War miyaada tol ahayn? War miyaada madaxweynihii Soomaaliya ahayn? War miyaada nin hiraab ahayn? War miyaada deris ahayn? War miyaada xishoon? War maad noo timaado? War xiise iyo galgacal baan kuu qabnaa. War waa kuu hilownay. War bohoryo baan kuu qabnaa. War noo imow niyahow." Warkii laanaa daha ka qaadan lahaye. Marka warkii wuxuu marayaa maanta Xasanow waa Xasan baa la baryayaa inuu cilaansaarkii taga. Marka meeye kuwii lahaa shalay? Laba qodob baan anu maanta wataa. Meeye kuwii shalay lahaa Xasan waa Irir Samaale? Waaya way aa Irir Samaale u baryanaa? Irir Samaale sababtii dagaalku nagala dhexeeyey. Marka way aa u baryanaa Irir Samaale? Marka nin Irir Samaale ah maanta baahidu naga tiri karo iyo wuxuu nagu soo kordhin karo maxay tahay? Aniga ha la ii sheego. Kuwii qabiilka ku dir baan kicinayay olaa kacooy, irirow, irirow kumee, irirow, irirow kumee, irir meeye. Marka halkaa waxaa ka cad marka inaan jirin hoggaan, inuusan jirin, dadkuna uu ka lumay focuskii iyo yoolkii, dadkiina uu markan ay marayaan xaaladda bini'aadamee meeshii ugu dambeysay. Sababtu waa maxay? Ninbaa isaga kaa oorkacsanaya, ninbaa wuxuu raba intuu soo qayilo soo marqaamo wuxuu raba kuu sheegaya. Waayo haddana markii lixaad ka dale. Marka haddii Xasan shalay aan leen waa Irir Samaale, hadda kadib waxaa cad inuusan Xasan Irir Samaale ahayn, uu yahay madaxweynihii Soomaaliya xafidahullah inuu yahay baa hadda kadib cad. Marka mee kuwii lahaa marka Deni baa wuxuu naga celinayaa Xasan? Hadda Deni oo ardaygii Xasan ah, Deni oo ardaygii Xasan ah, Deni oo siyaasadda uu kusoo daray Xasan Sheekh Maxamuud, meeye kuwii lahaa uu naga celinaya? Marka allo hore waxay ahayd Deni wuxuu noo soo baryayaa Xasan Sheekh Maxamuud xafidahullah. Intaas ahayd. Sababtu waa maxay? Waxaan dareennay khatar ah inaan naloo baahnayn. Mar haddii deynta la cafiyey, khatar baana soo wajahday. Mar haddii la dagaalankii Shabaab waxna laga weydiin, khatar baan waa qanuudaynaa, waa dalka xaaladiisa meel fiican marayso. Cunaqabateynka hubka haddii la qaaday, waa suurad xumeynna. Waxaa leenahay Hawiya hub helay. Uma aragno, ma aragno matalaada Xamse, ma aragno Xamse. Nafsiga maanta laga gelayo waa kii shalay aan annagu iska gallay wey. Ninkaasaa lala shaqeeyo, ninkaasaa ku matalaya. Haddaad iimaan lahayn oo qof iimaan la aada ahayn, haddii dowladnimada u qabto leefleefna, Xamsa ku matalaya. Haddaad dowladnimada aad u socoto, aad u qabto qabyaalad baa meel lagu geenayaan, Xamsaa ku matalaya. Qabyaalad meelaha kugu geeya, Xamsaa ku matalaya. Wara xafiiskiisa subax walba arjiga qaado, Xasan u tag. Waxaan leedahay, Xasan oo shaqa waxaad tagtaa, Xamsa oo shaqaan doonayaa, nin Daarood aan ahayn, ora u tag. Haddaa rabto inaad qabyaalad meel ku tagtid wey. Haddaa rabto inaad qabyaalad meel ku tagtidna, Ninkaasaa ku matalaya.